Waa ka ii waran adiga.
Eedda macaan, waa fiicanaa.
Haye.
Eeday, maanta waxaan kuugu ima arrin.
Adiga?
Haa.
Ii soo daa.
Eeday, runtaa fiican. Aniga runtii ma garanayo, ma intii aan maqnaa oo guriga aan ka maqnaa baa wax isbedeleen, ma gurigaa talo meherka ma anaa la iisoo seexshay oo ma garanayo.
Haye.
Eeday, arrin baa qasan.
Maxay tahay?
Arrinta qasan waxay tahay, eedoy, man raba inaan ka nixin, wax weyn ma aha, laakiinse de waxaan rabaa inaan maanta kugu mataqaanaa nafiso.
Nafis, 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 iska nafis.
Eedoy.
Maxaa dhacay? Ma ninkii baa kula soo dagaalay?
May hooyo, may, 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 eedo macaan, waxaan ku idhahday adduunka naftaan u bixinayaa.
Haye.
Ka boqorsan ma adduunka cuqubaan.
Ma gabdhihii xunxunkaaya gurigaa ku cunay?
May, iyagu ima cunin, laakiin walaalkaa oo aniga aabbahay ah ayaa wuxuu igu wadaa arrin aan runtii aad mataqaanaa baahi iima hayso, laakiin baahi waalid iyo wiil iyo maxaan ku dhaha aabe iyo gabadhiisa ay isku qabeen baa meesha ka maqan. Eedda macaan, maalin Ilaahay keenaan ku idhaahday, waxa igu soo dhacaya dhagahayga iyo waxaan indhahayga ku arkay waa laba waxoo kala duwan. Eeday, maalin kasta aabbahay miduu dhaho gaariga laysinka baan kaa bixinayaa, miduu dhaho aniga meel hebla u baahantay anaa tikirkeeda bixinaya, maxaan ku leedahay, miduu hadda maanta eeda ana ujeedo iPhone 8 oo weli aan imaanin buu aabbahay dalbayba, wuu ma soo gaalin dee, wuu dalbaan u malaynaya.
Adigu waa inuu taanka, adigu waa inuu taanka maqal, maqal. Ha ciishaan, ha ciishaan.
Jecel yahay. Eedo, hooyaday ma la hadli karo, waxaan ka baqayaa inay aabba iyada isku dhacaan.
Maqal, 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 maqal. Horta waxaan kuu sheego, adaa walaalkay ku dhalay, caqlina waa lagaa rabaa. Gabdhahaasi aabbahaa ma dhalin. Xoolaha walaalkay adaa leh, iyagu ma laha. Ma i maqlaysaa? Hooyadood bay ku cunayaan, soo ma ahan?
Ee aniga hooyadood hooyaday ma ho.
Haa, imaqal dee, imaqal. Shaqo iskuma lihidiin. Odaga waxa waa iyadaa ka dambayso. Allah, naagta la jecel yahay ubadkeeda saasaa la yidhaa, laakiin Waabartaa ka dambaysa.
Hooyo maa ka dambaysa?
Oo waxaad yeeshaa, cagta cagta u saar oo foonka jebi oo wax walba qarjac ka sii oo asxaanba ha u falin oo cun. May maqlaa Warkayga.
Hooyo uga dambaysa? Ani ma dhalmiya?
Hadday ku dhashay de iyagay kaa jeceshay, iyagay jeceshay. Wax isagu de iyo isaga iyo iyadu soo isma jeclo ya. Marka gabdhahani waa kaa waaweyn yihiin, iyagii buu leeyahay ku gur, wax walbay leedahay.
Waan ogaa wax inay qaldan yihiin.
Yaa eedo, ha ciishoon, caqli baa lagaa rabaa. Waxaan caqli baad uga bixi kartaa.
Haye.
Imaqal, waxaa lihi cadowgaaga hadduu kulmo xiskaagaa la kulmiyaa. May maqlaysaa? Naag caqli badan baa kuga ogaa adiga, anaa kusoo banaan bixiso.
Maxaa adigu maxaad og tahay intaan maqnaa? Aniga waxa ii sheeg.
Maxaad og tahay?
Maxaad og tahay oo meesha ka dhici jiray, eedo macaan?
Wax kasto maxaa ka dhici jira? Maxay tahay? Gabdhahan iskuullada baabuur baa lagu geyn jiro, taksiga iyo baabuurta. Baabuurku waa halaaba hadii la tagaasi baa loo diraayay. Naagaha waaweynkayo magaalada xufaynayo. Wax markaan annaga isaga ka rabna iyadaan u marnaa. Ha iska aamus.
Ninkayga xitaa ceebta ugu weyn waa dareemay inay wax qaldan yihiin.
Ma isagana?
Wuu dareemay dee, maalin walba ana ujeeda dee nin baa meesha waxaa la sameynaya, gabadhii waxaa leeyahay.
Adigu imaqal, caqli baan kaa rabaa. Foonka jabi, wax alla wixii lasoo gada qandhuufo jaf kala sii.
Ballan.
Yaa ku og adiga?
Ballan.
Dee adigu maadaa sameeye.
Laakiin hooyaan ka naxsanaa, hooyo hadday ogaataan maalmaa laygu qaqeey.
Maxay ogaanaysaa? Maadaa matiin baraa kugu dhegan adigu?
Maya.
Ma waxba kuguma dhegano, ha ka yeelin. Xoolaha aabbaha baa iskale, maxaa u yaal naagaha?
Ma kula tahay inuu dhaxalka dhan ku wareejiyey?
Kuwa wareejin karo markuu dhinto. Annagaa sharciyadii adduunka oo dhan naqaano. Sheekoy ku nacay ha ma xoolihii.
Yeelkeed.
Laakiin aniga waa walaalkay iga weyn, waxaan isii dhoorta anigu ima diido, laakiin waa u jeedaa naagaha, naagaha waan u jeedaa.
Ani waxay ugu daran in haddii in mataqaanaa dhaxalka dhan lagu wareejiyo.
Dhaxal laguma wareejin karo. Abukaatayaashoo dhan in adeerka inuu abukaata yahay ma ogid miyaa? Xoolo ay aabahood oga dhimanin walaysan helaynin. Waxaad yeelaysaa caqligaaga kala gooso. Yaa eedo, caqli baan kaa rabaa oo caqli kula dhaqan naagaha.
Haye eed macaan.
Fariid.
Haye eed macaan, anu waa baxaya.
Haye.
Gabadh yar.
Isma arkin ani adiga.
Gabadh yarid baa hargabiga haya.
Carar, carar, carar.
May, ismaana arkin.
Haa, nabaday.
Eed macaan.
Haye eedo.
Haye eed macaan.
Eedo rooney.
Haye eed macaan.
Ii bax, ii bax, ii bax.
Haye eed macaan, haye.
Ii bax eedo.
Salaamu calaykum.
Khayr qabto.
Allahu akbar.